Halkan waa xarunta Daarutaqwa qaybteeda degmada Boosaaso, waxaana ka howlgala Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culummada dadka ku akhrista Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasoo lagula tacaalo dadka la xanuunsan isha, jinka iyo sixirka. Dadyow kala duwan oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya ayaa halkan ku sugan maalintii saddexaad, waxaana dhammaantood lagu akhrinayaa Qur'aan si looga daaweeyo dhibaatooyinka ay keenaan jinka, isha iyo sixirku.
إنسي.
إنسي.
جن.
ال.
الحسد.
ال.
اس اس اس.
سحر.
سحر.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in muddooyinka soo socda uu kusii sugnaan doono halkan, islamarkaasna uu kasii shaqayn doono.
Halkiin maskiinkii Cali Cabdiraxmaan Cali Makulli ahaa oo ku sugan gobolada bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, insha Allah ayaamahan insha Allah maanta ku saddexa insha Allah shaqadii ka socota. Waxaan rajeynayaa biidnillaahi baari insha Allah muddo yaroo kooban baan insha Allah soo siinay gobolka bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, insha Allah biidnillaahi baari, Ilaahay idinkiisa. Ummadda meel walba ay joogtana walaal waa dhiban yihiin. Laba arrimood baa maanta ma garanaysaa Ilaahay fidmo nooga dhigay, Ilahayna soo dhex dhigay. Xaasidnimadii waa badatay, waxaa laisku qoori laayahay noloshii, waxaa laisku qoori laayahay shaqadii, waxaa laisku qoori laayahay owlaadii, waxaa laisku qoori laayahay xooggii iyo quruxda Ilaahay uu siiyey qofkii. Markaa xaasidnimadii ay fogaatana waxaa qofkii ma garanaysaa ku xambaaraysaa, shaydaanku uu ku xambaarayaa xaasidnimada markay fogaato qofkii inuu sixro, inuu ma garanaysaa qofkii Ilaah baa kuu roo yahay shaqaysanaya maanta gurigii ku xiran yahay. Gabadhii maanta ma garanaysaa ninkeeda baari u aheed, ninkeeda way nacib tahay oo haliga furay taagan tahay. Ma garanaysaa wiilkii iyo waalidkii oo ma garanaysaa isjeclaay oo la kala fogeeyey. Way badan yihiin macnihii ma garanaysaa maanta dhibaatada aad iyo aad bay u fara badatay. Marka nabigana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ha isxasdinuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigii sheegay waxyaabahaan isku jeclaanayna, tahaadu taxaabu, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. War isku hadiyeeya, waa isjeclaanaysaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arlada iskugu naxariista, Ilaahay samada uu nigu naxariisanaya. Kan yarkaana u naxariisan, ka weyn aan cisiya naga mid maahu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah walaalayaal, aad iyo aad ma garanaysa aad u mahadsantihiin insha Allah, gaar ahaan ma garanaysaa warbaahinta SBC oo mar walba waxaa ogteen iyo xaaladeennaba insha Allah nala socota biidni Illahi baari, Ilahay idinkiisa. Waxaan sii joogi doonaa muddo yaroo kooban. Intaan u nimid Ilaahay boqorkaa casiiska waxaan u weydiinayaa caafimaad taam taam inuu Ilaahay siiyo. Waxaase rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi baari, Ilaahay idinkiisa, muslimiinta meel walba ay joogaan insha Allah, goob walba ay joogaan, waxaa Ilaahay ka rajeynayaa intaan awoodi karna inaan gaarno Ilaahay idinkiisa biidni Illaahi baari. Boosaaso halkaan ku xijin doonano dib baan kasoo sheegi doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.